بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Halkan waxaan kaga soo gudbinaynaa casharkeennii saddexaad ee fahamka siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa noo soo hormaray laba cashar oo ku saabsan fahamka siirada calayhi salaatu wasalaam, siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo midna uu ahaa gogoldhac, midna uu ahaa nasabkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo agoonnimadkii uu ku soo dhashay iyo nuujintiisii iyo qisadii oo dilaacinta qalbiga nabiga calayhi salaatu wasalaam la dilaaciyey. Waxaan soo gaarsiinay ilaa waqtigii uu nabiga kafaalaqaadkiisa uu la wareegay adeerkiis Abu Taalib. Waxaan nidhi waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam kafaalo qaaday markuu 8 gaaray adeerkiis Abu Taalib, si fiican ayuuna u xanaaneeyey oo uu u jeclaa. Markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu gaaray 12 sano ayaa adeerkiis Abu Taalib wuxuu doonay inuu u safro waddanka la yidhaahdo Sham. Sham markaas waxay isku ahayd Syria, Jordan, Falastiin, Lebnaan, waddamadaasaa Sham la isku dhihi jiray, laakiin gaar ahaan Syria xaggeedu nabiga adeerkiis uu u safray. Safar badan Quraysh ay safraysay ayuuna raac. Markii uu doonay adeerkiis inuu safro, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu adeerkiis raaco ayuu jeclaystay, adeerna waa uu ka haystay. Safarkaas ay Qurayshi safrayso waxaa ka horeeyay safaro badan oo ay safri jireen, waddadaasna ay ku safri jireen weligood. Markii safarkii ay safreen, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo 12 jir ah, markaasna nebinimadka aan Ilaahay weli usoo dooran uu la socdo, markay gaareen meesha la yidhaahdo Busra ayay meel degeen. Meeshaas ay degayaan waxaa joogay oo ku cibaadaysan jiray nin raahib ah oo caalim ku ahaa diinihii hore oo la yidhaahdo Baxiira ayaa meeshaas ku cibaadaysan jiray, diinihii horena aqoon u lahaa. Wuxuu aqoon u lahaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi uu soo diri doono aakhiru zamaanka. Nebigaas tilmaamihiisoo dhan uu yaqaanay, calaamadihiisa, waxyaalaha dhici doona, waxyaalahaasoo dhan ayuu yaqaanay. Safarkaas markii meeshaas ay soo mareen, ninkii la dhihi jira Baxiira oo waddadaas deganaa wuxuu ku arkay calaamaad ka duwan calaamaadkii uu arki jiray. Maxaa yeelay safarayda Quraysh meeshay weligood mari jireen, waxyaalo badan oo uusan ku arki jirin ayuu dareemay. Markii uu arkay calaamaad fara badan oo ka duwan ayuu soo tegey. Qisadaas aan sheegayno iyadoo xadiid dheer ah oo saxiix ah ayaa wuxuu warinaya, waxaa warinaya Imaamu Tirmidi, kitaabkiisa Jaamicu Tirmidiga ah ayuu ku warinaya xadiidkaa saxiixa oon hadda warinayno. Baxiira waa uu u yimid safaraydi ayuu u yimid. Markuu u yimidna waa dhex maray, dhexdoodu qaaday. Nebigoo cunug yar ah ee safarkii la socda ayuu gacanta ku dhegay, waana uu fiirfiiriyey. Kabacdina wuxuu ku arkay calaamadii khaatamu nubuwaha ayuu garabkiisa ku arkay ayaa la yidhi. Baxiira martiqaad ayuu u sameeyey safarkii, cunto ayuu siiyey, adeerkiis ayuu gooni ola baxay, waa uu waraystay. Wuxuu yidhi, waxaan ku weydiiyey aaway wiilkan aabbihiis?
Markuu yidhi aayo wiilkan aabihiis, maadaama Abu Taalib uu nabiga aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam oo uu soo korsaday, ayuu wuxuu ku yidhi aniga aabihiisa. Markaasuu yidhi maya, wiilkan aabihiis ma nooluu yidhi, suurtagal ma ahan inuu nool yahay. Maxaa yeelay Baxiira markaas wuxuu arkay calaamaadkii kitaabihii hore uu ka ogaaday uu nebiga ku arkoo nebinimadka ahaa. Sidoo kale kitaabihii hore wuxuu ka ogaaday inuu asagoo agoon ah dhalanayo. Marka wuxuu yidhi wiilkan aabihiis inuu nool yahay suurtagal ma ahana, runta ii sheeg. Markaas ayuu yidhi wiilkan aabihiis waa dhintay, wiilkan aabihiis waa dhintuu yidhi, aniguna adeerkiisa ah. Baxiira muxuu yidhi markaas? Baxiira wuxuu yidhi hada sayid alcaalamiin. Waa xadiis saxiix oo Imaamu Tirmidi uu warinaya. Hada sayid alcaalamiin wa rasuulu rabi alcaalamiin yabcahuhu llahu tacaala raxmata lilcaalamiin. Wuxuu yidhi kani waa sayidkii caalamka, waa ilaaha caalamkan iskale rasuulka uu soo diri doono. Ilaahayna wuu soo diri doonaa huu yidhi, oo waa soo bixi doonaa, nebinimadu usoo bixi doonaa asagoo caalamkan naxariis u ah. Wuxuu intaas ugu daray wiilkan celi, ha gudbin. Haddii aad gudbisid reer Ruum iyo Yahuudduba ay arkaan oo ogaadaan, kitaabihii hore ay wax ka yaqaanaane, waa ay dilayaan. Sababtoo ah waxay u dilayaan Yahuuddu waa yaqaanaan tilmaamihiisa, waa og yihiin. Marka mana doonayaan nebi aan ayaga ka soo bixin inuu soo baxo, ee la laabuu yidhi wiilkan celi. Markaas ayuu weydiiyoo yidhi see ku ogaatay inuu wiilkan rasuul yahay? Wuxuu yidhi kow, geedahaas iyo dhagaxdii iyo wixii oo dhan waxay sameeyeen qaab sujuud ah ama iilasho ah oo leexasho ah oo ay sameeyaan markii nabi meeshan soo maro, sida kutubtii hore ku qoran uu yidhi. Qof aan nebi ahaynna haddii uu meeshan soo maro ma sameeyaan uu yidhi, waa taariikh qoran uu yidhi. Kow, waxaan kaloo ku ogaaduu yidhi calaamadii khaatamu nubuwaha garabkiisa ku taalla oo calaamad caadiya ah. Marka wiilkan celi, sida ugu dhaqsiyaha badan u celiyuu yidhi, ha gudbin. Haddii aad gudbisid wixii ka dhaca adaa ka mas-uula. Abu Taalib taladii ayuu qaatay, nabigana waa celiyey calayhi salaatu wasalaam. Qisadaas marka waa si kooban ayaan usoo dul marnay safarkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee koobaad, laba safar ahaada ee isagoo 12 jir ah uu Shaam u safray. Haddii aan fiqhiga ku jira dib ugu noqonno iyo fahamka safarkan, inuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu nebi yahay oo uu safarkan la socdo, waxaa caddeeyey nin la yidhaahdo Baxiira oo meesha ku cibaadaysanaya oo caalim ku ah kitaabihii hore. Wuxuuna sheegay kitaabihii hore inuu ka soo ogaaday. Halkaas marka waxay daliil u tahay dadka ahlu kitaabka ah ee diimihii hore yaqaanaahi inay Nebi Moxamed yaqaaneen calayhi salaatu wasalaam, inay Nebi Moxamed ogaayeen, kuwa raacayna ogaal ay ku raaceen, kuwa diidayna ayagoo og ay diideen. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu nagu leeyahay: aladiina aataynaahum lkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum wa ina fariiqa minhum layaktumuuna alxaqa wahum yaclamuun. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kuwii aan kitaabka siinay ee yahuud iyo nasaare ahaa waa ay yaqaanaan nabiga calayhi salaatu wasalaam siday caruurtooda u yaqaanaan, sida ay caruurtooda u yaqaanaan oo kale nabiga u yaqaanaan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qeyb ayaga ka mid ahaa xaqi qarinaya, oo kuwa caalimiinta ah ayaa xaqi qarinaya. Imaamu Dabari tafsiirkiisa weyn markii uu sharxaya aayaddan wuxuu warinayaa xadiid ama athar Sayid Cumar binu Khadaab radiallahu canhu oo khaliifkii rasuulkoo labaad ahaa ayaa asxaabigii Cabdullaahi binu Salaam la dhihi jiray ee markii hore Yahuudda ka tirsanaa, kabacdina soo islaamo, caalimka ahaa, diimihii hore yaqaanay, ayaa Sayid Cumar wuxuu weydiiyey Cabdullaahi binu Salaamow: atacrifu Muxamadan kamaa tacrifu bnaka? Miyaa taqaanaa Nebi Muxamed sida aada wiilkaaga u taqaano? Markaasuu yidhi: nacam wa akhar, waa aqaanaa, sidaan wiilkayga u aqaan ayaan u aqaanaa iyo ka sii badan. Maxaa yeelay, wuxuu yidhi, bacathahu llaahu tacaala, bacatha allaahu tacaala amiinahu fii samaa'ihi ilaa amiinihi fii ardihi binactihi facaraftuhu. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu soo diray kii la aaminay oo samada loo aaminay oo Malaku Jibriil ahaa, amiinkii Ilaahay ee samada ayuu Ilaahay soo diray. Wuxuuna u soo diruu yidhi Ilaahay kii uu aaminay oo amiinkii Ilaahay ee arlada joogay iyo dhulka, uuna u soo diroo waxyi ugu soo dhiibay asagoo tilmaamihii Ilaahay sheegay wata. Fa caraftu, markaasaan gartuu yidhi. Maxaa yeele anugu waa aqaanuu yidhi Malaku Jibriil cidduu macallinka u yahay, cidda loo soo dirayo, tilmaamaha ay leedahay, wixii oo dhana hayuu yidhi, kitaabihii hore ku hayay waa aqoonsaduu yidhi. Marka shaki igama jiro, laakiin cunugayguu yidhi hooyadiis meesha rabtay ka keeni kartaa huu yidhi. Marka sidaan cunugayga u aqaana si ka badan aanu u aqaana yidhi. Marka waa aqaanuu yidhi. Sidoo kale inay yaqaanaan waxaa caddaynaya oo aan ka fahmaynaa siirada Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka markuu ka hadlaya wuxuu noo sheegay, tusaale ahaan nimankii Carabta ahaa ee Ansaar la dhihi jiray reer Madiina ee Ansaar loo bixiyey kabacdi ee nabigeena caawiyey calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii rasuulka ahaa, intaan nabiga lasoo dirin calayhi salaatu wasalaam ka hor, labadoodii qabiiloo Aws iyo Khasraj ayaga colaada dhex taalay. Waxaa kaloo ayagana ay la sii dagaalami jireen Yahuuddii Madiine deganeed. Yahuuddaasi ayagu markay isdagaalaan, maadaama Yahuudi ay haystaan kitaabi hore yaqaaneen oo nebi in lasoo diraayo ay yaqaanaan, waxay dhihi jireen: allaahuma ansurnaa calayhim binnabiyi almabcuuthi fi aakhiri zamaan. Ilaahu nimankaa nooga hiiliyo nebiga lasoo diri doono aakhiru zamaanka noogu hiili. Waa yaqaaneen nabiga calayhi salaatu wasalaam, aqoon buuxday u lahaayeen. Ayadoo sidaasa markii nabiga lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, Yahuudi waa beeniyeen intoodii badneed. Markaasaa Ilaahay nooga sheekeeyey inay yaqaaneen ee ay diideen: walamaa jaa'ahum kitaabu min cindi illaahi musadiqun lima macahum wa kaanuu min qablu yastaftixuunahu cala aladiina kafaruu falama jaa'ahum maa carafuu kafaruu bih falacnat llahi cala alkaafiriin. Ilaahay wuxuu yidhi markii uu u yimid kitaab oo u rumaynayo wixii ay hore u haysteen ee kitaabahoodii hore u rumaynaya, ayna markii hore nebiga ku dhihi jireen ilaahow noogu hiili oo ku gargaar dalbi jireen, kabacdina markii uu u yimid waxa ay yaqaaneen waa ay beeniyeen yiri, waa ku gaaloobeen, ee lacnadaha ku dhacdu yiri Ilahi subxana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa inay yaqaaneen. Sidoo kale waxaa la isweydii karaa hadda dad badan oo ahlu kitaab ah ee aan nabiga aqoon calayhi salaatu wasalaam aa jira ee aana maqal. Taas marka waxaa la yidhaahdaa kitaabkii waa la bedelay, kitaabihii horaa la bedelay oo wax lagu daray oo wax laga tiray. Marka Ilaahayna wuu sheegay inay bedelayaan oo wax ku kordhinayaan oo gacantooda ku qorayaan. Qofkii marka kaas la bedelay arkaahay nabiga waa uu garay way karaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu Qur-aanka kariimka ku leeyahay: wa minhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ilaa amaaniya wa in hum ilaa yadunuun. Waxaa ka mid a ahlulkitaabka kuwo umiyiin ah oo waxna qorin waxna aan akrin ee haysta kaliya hididiil iyo ballanqaadyo ay kuwoodii cilmiga lahaa u sheegeen, Ayaguna dhanni iyo malo kaliya ay iska haystaan. Faweylun liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydiihim huma yaquuluuna hada min cindi illaah liyashtaruu bihi hamanan qaliila. Wuxuu yidhi Ilaahay hoog iyo cadaab waxaa iska leh kuwa kitaabkii qoraya gacmahooda ku qoraya oo ayagu waxay rabaan qoranaya, haddana leh waxaani waa Ilaahay kitaabkiisii leh. Waxay rabaanay qorayaan, haddana waxay leeyihin waa Ilaahay kitaabkiisii, si ay lacag yar ugu iibsadaan oo dadka lacag ay uga qaataan, dadka atbaacda oo ayaga raacsan si ay lacag yar uga qaataan ayay leeyihiin waa kan kitaabka Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahy waxaa hoog iska leh waxa gacmahoodii qoreen iyo waxa ay shaqaysay intaba hoog iyo naar iyo cadaab ayaa u dambeynaya. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa inay kitaabkan gacmahooda ku qori doonaan oo ay bedeli doonaan oo ay wax ku dari doonaan. Marka kuwo badan oo diimihii hore yahuudnimadkii haysta ama maaragtay haysta masiixiyaddii, hadday nebiga aqoon waayaan waa kuwo aan aqoon u lahayn kitaabahoodii ama kuwaas la bedelay arkay. Laakiin sida saxda ah kuwii kitaabihii hore yaqaanay nabiga waa yaqaanay calayhi salaatu wasalaam. Intaasna waa fahamka iyo cilmiga aan ka qaadanayno gaaladu waxa ay ka yaqaaneen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Qur'aanka. Xagga axaadiista haddaan u bayrno ee Ilaahay subxaana nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay ama Bukhaari iyo Muslim iyo kitaabaha kaleba ku qoran inay aqoon u lahaayeen, taabicigii la dhihi jiray Cadaa binu Yaasir, sida Saxiixulbukhaari ku qoran, Cadaa binu Yaasir ayaa wuxuu weydiiyey asxaabigii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Camar bin Alcaas, ayuu wuxuu weydiiyey: akhbirnii bibacdi sifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama fi tawraat. Cabdullaahi binu Camarow ii sheeguu yiri, waa xadiis Bukhaariya, tilmaamihii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Towreed ku yaalay kitaabkii Nebi Muuse qeyb ka mida wax iiga sheeguu yiri. Cabdullaahi binu Camar binu Caas markaas ayuu wuxuu yidhi: wallaahi inahu lamawsuufun fi tawraati bibacdi sifatihi fi lqur'aan. Nebi Muxamed Towraad waa lagu tilmaamay, waa looga sheekeeyey tilmaamihiisa Qur'aanka ku jira qeyb ka mida ayaa xaggana lagu sheegu yiri. Qur'aankeenan tilmaamaha uu ka bixinaya nabigu calayhi salaatu wasalaam qaybo ka mid aha Towreedna Ilaahay ku sheegu yiri. Markaasuu caddeeyo wuxuu yidhi aayadihii u akhriyey xaggana looga sheegay, wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiira. Nabigaanow waan ku soo dirnay a Ilaahay leeyahay adigoo markhaati ah oo ummadaada ku dul markhaati kici doona inaad xaqi gaarsiiday, haddana mubashir ah, kii bishaaraynaya ah oo ku bishaaraynaya ina u bishaaraynaya qofkii ku rumeeya janno ugu bishaaraynaya, qofkii ku rumeeya janno ugu bishaaraynaya, haddana nadiir ah oo digaya qofkii ku rumeeya naar ugu digaya, qofkii ku beeniya, qofkii ku beeniyana adigoo digniin siinaya oo le war iska ilaali cadaabaad geli doontaahe, adoo labadaas sifa iskule, bashiir adigoo ahoo bishaaraynaya ciddii ku rumaysa janno ugu bishaaraynaya, ciddii ku diidana naar ugu digaya oo le warre iska ilaaliya naartan ka badbaada, inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid uu nabigu dhihi jira alayh salatu wasalaam. Tilmaantaas ayaa Ilaahay ku sheeguu yiri Towraad, Qur'aankana ku jirto aayad Qur'aan ah. Wuxuu sii waday Cabdullaahi binu Camar tilmaamihii Towreed ku yaalla xadiidka Bukhaariga: wa xirzan lilumiyiin, kuwa umiga ah. Ummi waxaa la yidhahdaa man laa yaktub walaa yaqra', qofka waxna aan qorin waxna aan akrin aa ummi la yidhaahdaa. Taas marka waxaa la yidhaahdaa waa cay, oo qof inaad tiraha ummiyata waa cay markii laga reebo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga cay kuma ahan, maxaa yeele nebigu hadduu wax qori lahaa ama oo wax akri lahaa, gaaladu waxay dhihi lahayn waxaan uu akrin sheegayo waxyi maahane, wuxuu ka soo qortay ama ka soo akhristay kitaabihii hore. Sidaa darteed si aan waxaasoo dhan loo dhihin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigu wuxuu ka dhigay Ummiyan laa yaktub walaa yaqra', qof aan waxba qorin waxna akrin. Ammaanta ugu dambeyday nabiga u tahay calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waxyi Ilaahay uu ku hadlaya, wax Ilaahay kusoo dejiyey wax ka fiicanna ma jirto uu nabigu ku hadlaya. In huwa ilaa waxyu yuuxa, waxa uu ku hadlayo o dhan waa waxyi bas loo waxyoodo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xirzi iyo ilaalin u yuhu yiri kuwii umiyiinta oo carabtu markaas umiyi ahaayeen. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum, waa ka Ilaahay leh. Ilaahay waa allihii soo diray kuwii umiyiinta aan waxna qori jirin waxna akri jirin, dhexdooda waa kii ka soo diray rasuul ka mid a. Marka kuwaasuu ilaalin u yahay oo ka ilaalinaya huu yiri shirkiga iyo gaalnimadka. Saasaa Ilaahay ku sheegu yiri Towreed, kuwaasuu ilaalin doona. Waa ka Ilaahay badbaadiyey carabtii oo ay soo wada islaameen intii badneed. Umiyiintu xirsi u yuhuu yiri. Laysa bisakhaabin fi laswaaq, nebigaasina ma ahan mid suuqa ka qayliya oo suuqa inta taga qaylo iyo sawaxan lagu yaqaano ma ahan. Walaa yadfacu sayi'ata bisayi'a, xumi haddii loo geystana xumi kuma jawaabo, oo qofkii xumaan u geysta ama qalad ka gala wuu iska cafi jiray. Walaakin yacfuu wayakfir, waa isla xadiidka Bukhaariga, laakiin wuu iska dhaafi jiray, wuu iska cafi jiray qofkii dhib u geysta, sala allahu calayhi wasalam. Waa midda nala kaga baahan yahay inaan uga daysana nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele qofkii xumaan kuu geysta haddaad wanaag ku abaalmarisid ee aada wanaag ugu jawaabtid ama aada adigu cududaaratid, qofkaasi inta isbedelo oo naxariisi gasho oo isgarto ayuu adigii markaas ku raalli gelinaya. Idfac bilatii hiya axsan, Ilaahay leeyahay, wixii laguu geystay waxaad ku uga jawaabtaa wax wanaagsan. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Haddii aad saas samaydid, qofkii adigii asaga cadaawaddu in ka dhexaysay wuxuu noqon doonaa sidii saaxiib kuu dhow uu noqon doonaa. Marka waa midda loo baahan yahay inaan nabigeena uga daysano calayhi salaatu wasalaam, oo haddii qof xumaan noo geysto inaan anaguna wanaag ugu jawaabno. Markaas waa la isfahmayaa dadkii, wanaag iyo horumar ayaa la gaaraya. Marka wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Camar asagoo tilmaamihii nabiga Towreed ku yaalla sii sheegaya, walaakin yacfuu wayakfir, wuu iska dhaafi jiray, wuu iska cafi jiray qofka. Tilmaamihiisii markuu kasii hadlayu wuxuu yidhi, walan yaqbidahu llaahu xataa yuqiima bihi lmilata alcawja. Ilaahayna nebigaas ma oofsa doono oo nebigaasi ma dhimo doono ilaa uu ka toosiyo diintii qalloocneed, oo macnaha ilaa diimihii ambiyadii hore lala soo diray ee towxiidkii kulliyaa la qalloociyey oo la bedelo oo wax lagu daray oo kitaabihii la bedelay, nebigaa toosi doono uu Ilaahay yidhi. Ilaa uu toosiyo oo u faafiyo towxiidka iyo xaqa, Ilaahay ma oofsa doono. Wayaftaxa bihi acyunan cumya, Ilaahayna uu ku furo indho daboolnaa, indho arag la'a ilaa Ilaahay ku furo. Wa aadaanan summa, iyo dhago daboolnaayo oo maqal la'a. Wa quluuban gulfa, iyo quluub oo maaragtay daboolneed oo aan xaqa, macnaha indho xaqay ka xiran, dhago xaqay ka xiran iyo quluub xaqay ka xiran, ilaa Ilaahay uu ku furo oo ay noqdaan kuwo xaqa maqlaya, Ilaahay ma oofsa doonuu yiri nabigaas calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaasoo dhan waxay tusaale u yihiin nabigeena suban calayhi salaatu wasalaam, sidii oo ay u ogaayeen ahlu kitaabka, siday u yaqaaneen ilaa iyo maantana. Haddaad aragtid qoraallada ay samaynayaan, sidaasay u yaqaanaan. Laakiin qofkii aan Ilaahay la doonin hanuun, cidinama hanuuni karto. Ayagoo og in Nebi Moxamed xaq ahaa, ayagoo og Ilaahay rasuulkiisii inuu yahay, aysan rumaynan haddaan Ilahay xaqa kula doonin. Nin Holandaysa ayaa kitaab qoray. Kitaabkii markii uu qorayay ayuu kelimo cajiiba ku sheegay, kelimo macnaheedu uu ahaa Low kaana Muxamadu xayan fi hada alcaalam aladii mala'athu lmashaakil laxalla hadihi almashaakil wa huwa yashrabu finjaanan min qahwa. Wuxuu yidhi Nebi Moxamed hadduu noolaa lahaa caalamkan oo dhibaatada iyo dulmiga iyo xadgudubka iyo mashaakisha iyo colaaduu buuxisay, Nebi Moxamed hadduu hadda noolaa lahaa, yidhi, wuxuu yidhi dhibaatadaasoo dhanuu xalli lahaa asagoo koob qaxwaa cabaya, nolosha uu ku nool yahay asagoo koob qaxwaa ay tahay ayuu dhibaatadaasoo dhan xalli lahaa. Waa nin gaala waxasaas leh. Haddaad aragtid qoraallada ay ka qoreenna sidaas iyo si ka daran ay ku tilmaamayaan. Maxaa yeelay wuxuu ogaaday oo xaqiiqo ku ogaaday in Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam qofka adduunka ugu nabad jecel uu ahaa, adduunyana uusan dadka dan ka lahayn, sadbursina aysan ka ahayn, sida madaxda adduunka maantay ee ujeedkoodu yahay in ay hanti ka tabcadaan ama ay sara ka dhistaan ama ay filooyin iyo meelo beero waaweyn ka samaystaan inay tahay inuusan ahayn. Markaasuu yidhi asagoo koob qaxwa cabaya uu adduunkan dhibaatada ka jirto o dhan xalli lahaa. Allahu akbar. Gaaladii ayaa ku markhaati kacaya, u markhaati kacaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka sidaas ayay dhammaantood u ogaayeen, qoraaladoodana ay uga wada hadleen. In kasta oo aqoon-yahana oo siirada raacay ee wax ka qoray siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, asagoo og wuu diidayaa ama waa uu caddaynayaa wuxuu Nebi Moxamed ahaa, laakiin dhanka kale inay ku soo hanuunaan, malaayiina ku soo hanuuntay, malaayiina ku islaamtay. Inta aan ku soo hanuunin ee wax ka qortayna, hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu hanuunka qofka qalbigiisa la doono wuu hanuunayaa, haddii uusan la dooninna inaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa. Adiga waxaa la yihi Nebi Maxamedow, qofkii aada jeceshahay hanuunka qalbigiisa kuma ridi kartid, Ilaahay aa ku soo ridaya. Adigu waad u sheegaysaa xaqii ayaa u caddaynaysaa, u sharxaysaa, u bayaaninaysaa, laakiin Ilaahay ayaa qofkuu doono hanuuninaya. Marka rixladaas ama safarkaas nabigu Shaam uu u galay ee adeerkiis Abidaalib uu raaco isagoo 12 jir ah waa safarkii koobaad. Waxaa noo imaan doona safar labaad ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu mar kale Shaam aaday isagoo 25 jir ah. Si uu safarkaasi keenan uu ugu xiraado hadhow casharkeenna dambe, macnaha casharkeenna soo socda ayaan ka bilaabi doonaa oo ah casharkeenna afraad ee fahamka siirada rasuulka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu nagu anfaco oo naga dhigo kuwii ku camal fala nabigooda raaca calayhi salaatu wasalaam. Intaasuu casharkeenna ku joogayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.